Maalmo kadib mirodhalkii halganka gobolka Sool ayaan goor subaxa ka tegaynaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Ayaantan waxaan sii mari doonaa deegaamo badan oo awal inta la kala xidhay xuduuda loo kala yeelay, xilliganse xaaladaas ka baxay. Waddada waqooyiga afka saarta ayaa xidhiidhsa gobollada galbeedka iyo kuwa bariga. Waa jid la dhisay xilligii milatariga oo ilaa hadda la adeegsado. Marka aad ka tagto Nugaal, inta aadan wax saasa socon ayaa gaaraysaa bilowga magaalooyinka gobolka Sool. Subax wanaagsan. Halkani waa Buuro Wadal. 25 kilomitir marka laga soo aado dhanka waqooyi magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa la soo gaaraa Buuro Wadal, magaalada koowaad ee gobolka Sool. Halkan ayaa sheekadeennu ka bilaaban doontaa, innaga oo soo bandhigi doona sheekooyinka la xidhiidha magaalooyinka laamiga saaran gobolka Sool. Sidaas ayay isugu xigaan. Goorta laga tago Buuro Wadal ayaa lasii maraa Godqaboobe, Harwanaag iyo Fallaryaale inta aan la gaarin Tukaraq. Tukaraq waa magaalo ka ballaaran inta kale. Sanadka horna waxaa loogu yeedhi jiray furinta Tukaraq, iyadoo ay isku hor fadhiyeen ciidamo ka tirsan Puntland iyo kuwa Somaliland, laakiin labadaba warkooda waxaa laabay. Laakiin ciidankii bishii Febraayo laga soo saaray Tukaraq iyo qaar kale oo waqooyiga laga soo daabulay ayaa fadhiisimo ka samaystay buurahan gaagaaban ee Laascaanood laga galo. Laamiga waxa ay dhigteen jidgooyo iyadoo aan sanad kaamila la adeegsan. Inkastoo ay bila xidhiidha duminta magaalada u adeegsanaysay itaalkii ay 30-ka sano biirinaysay, ugu dambayn iyaga ay addantu u rusheegtay kadib markii ciidamada SSC Khaatumo u dhiila dhaansadeen 25-kii bishan Ogost. Xilligaa haddii Laascaanood laga dhaqaajay duulaankii dekanooyin ka geystay, aroortan ayaa la kabayaa dhaawacyadii nolosha soo gaadhay. Wakhti dheer ayayse u baahan tahay soo kabashada magaalo sanad dhan duqayni ku socotay. Warbixinaha Laascaano waa inoo laaban yihiin. Maalintan toos ayaan u dhaafnay, annagoo u gudubnay deegaamada dhaca waqooyiga magaalada Laascaanood ee laamiga saaran. Xilligii ay baxsadka ahaayeen. Halkan waa degmada Yagoori, magaalo culimo. Calanka buluugga iyadoo dhowaan ayuu ku ahaa, waxaase la suray meel walba oo aad ku arkayso bidhaantiisa bilan. Magaaladan keliya afar qof ayay ku dileen ciidamada Somaliland maalintii ay soo jabeen oo xoogaga SSC Khaatumo ay dabada kaga soo dhaceen.
Anigu halkan aan ka tegey, geedkan aynu fadhiyaan ka tegey, halkan aan marado mid yar oo aan dhalayna waa gaxeeyo warna keen ba halkaad aado gurigaan furano. Dabadeed gurigi baanu iska gallay. Dabadeedna xabaddu markaasay nimankiina soo galeen. Dabadeedna markiiba dhinacay kaga soo qabteen, waa soo bilaabeen. Markaa guriga nin baa ku dhintay haddeer, guriga ayna ku soo jeeda nin baa daaqad iska furay. Waa ninkii guriga carruur badan u joogto, maata u joogto, halkaa daaqadaas sii furo. Dabadeed afar shan xabadood baa ku dhacay, toos ugu dhacay, waa ku dhintay. Halkana waxa ku dhintay laba nin baa halkana ku dhintay oo makhaayaddan fadhiyey.
Intii aan safarka ku jirray waxa aan la kulannay xoolo dhaqato qudhoodu noo sheegay waxyeelooyinka ay sii geysteen firxadkii ciidamada Somaliland.
Markay dhulka laga kiciyey xoolaha iyo dadka halka kusii mareen, xoolo badan ba wax yeelan wallaahi. Marka ilaa xoolaha nimankan waxaa laga xidhaafayay ma jiro. Haa, geel bay kusii laayeen aaggan.
Adha caddeeyo geel macal ku silaayeen sidaas.
Marka aan Guumays in dooro dhaafnay ayaan tagnay halkan. Waa bartii isimada SSC Khaatumo ay ku hor istaageen ciidamada.